Wiilkan waxbarasho mara maahine lacagta loo iga dhammeena.
Aa, saanaa kuu kiciyo horta animaa wax baranooy mase adi? Subax walbaba inaa ku kiciyaa rabtaa. Xilligan fiiri, xiisadii dhan way ku dhaafeen.
Hal maalin hurdii la tagtay maasaas dhee, maalin walbaa dhoqsadaaye.
Warbaxa ila hadlin ani, wejigaaga iga qari ee waxbarashadan ka gaar.
Intaa ka badan qoraxda mu adkaysan karnay ee qof socotay saaxiib wadada naga wad.
Sug, sug.
War Anas, maanta shaqada waa ka daad, hurdada maxaa iskugu dhijinaysaa? Soo bax.
Qofta anay ka qabsaninay.
War haddaad dahday shaqo ma rabtid miyaa? Saaka maxaa la taagan tahay?
Hurdada subaxdii markii lagu kiciyey macaan badnaad.
Hal subax oo hurdo ila tagto waaye.
Kalsooni badnaa mobile wadada ku dhex isticmaaloosaa. Laba dharbaxsho ku dhuf ee mobile ka soo qaadbax.
Istaag bastariyada, keen taleefanka.
Taleefona tuug tuug, alla meeshan qof ma joog miyaa? Tuug iga qabta.
Abaa, maxaa kaa khaldan?
Buu tuugiga celi.
Hor naga tagniyo.
Haye, maalin walba dhar cusub ii xiro, kuwaana olyo kusoo halayhe.
Xaajiyo, haddaad dhimanaysa dhararka waa la iska celiya. Anuu qoftan quruxda badan qabo see dhar duluf u xiranayaa?
Haye, dharkan olyaha kusoo haleynin he, mala dhaqi karaa hadhoowi?
Hayo, waayahay.
Waraada noocaas ma iska awaala wiil kale. Fiiri naftaada baanacda marka annagana hor istaagaysa.
Ugu horreyn iska waalinaani. Gabadha maxaa kartiin gadaasheeda ku jirtaa? Waxaa rabtiin soo deeya. Maxaa naga khaldan? Tuugiye.
Bastar yow. Naga hor leexo.
Raali noqo saaxiibo.
Naga hor leexo, maxaa u qaban kartaa? Nagaa keen taleefanka. Nabad yaalan arkin.
Naga wad meeshaan.
Al tuugada telefoonkeyga way iga qaateen, telefoon la'aan ay ugu dhacday.
Sorry abaayo, inta karaankayga waa ku dadaalay. Teeda kalena xaafadan tuugadeeda halis waaye. Moobeelkan xaafaddaa lagu haystaa mee banaanka ma la soo qaato.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahida ma goyse ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu, waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu, waa shaqo.
Wiilka maskiinka dartii dhibaato usoo gaari rabtay, laakiin ceeb waana aruursa lahay. Muxuu isku dhibaa maskiinka? Waa is dhibta, laakiin waa maasantaa aboo.
Adigaa mudan abaayo, is ilaali.
Laakiin aboo, halbuu waa ka tagtay.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay, qofka aad mar dhugataa qofka.
Kuwaana madaxnaga galeen wayna waaleen. Waa mahadsan tahay. Midda kale waxaa laga yaabaa inay meelahan ku galaan sooba xaafaddaa ku geeyey.
Waxbarasho muu socotido?
Dhibaato ma lahan, hadeertaanba waa daahe.
Qofka aad mar dhugataa sow nasiibku ma dhaxo.
Abuu, waa ka xumaa maanta waxbarashadaada inay dartii kaaga baaqato.
Dhibaato ma lahan, waa u qalantaa.
Hayihii, xaafadda waa soo gaara, waatanaa.
Xaafaddaada inta miyaa?
Haa.
Oo midaa ku weydiiyo, magaca?
Anifoona lidhahaa, adina?
Anigana Cali.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, aadaa u mahadsan tahay, bye.
Adigaa mudan.
Okay, laakiinse meelaan kaala xiriir ma lahan, laakiinse dhibaato ma lahan, xaafadaadaa bartay, hadda kadib xaafadaada toos u imaanaa.
Waaw, geesiyaaba tahay bee.
Soo ma imaan karo?
Haa abuu, caadi waa ii imaan kartaa waqti walba aa u baahato.
Okay, mahadsanid.
Hayaadaa mudan.
Cadayntaadaan ka helo ninan kugu heesto
कल रास्ते में गम मिल गया।
Hay waryaa, aawo iskuulkaa ku dhahay aad.
Iskuul maxa u aadaa? Shalay maku sheegano maamulaha wuxuu helay lacagta bisha daawadan beri ha imaanine.
Lacag haddaa wadin maxay tahay? Hal bil nama sugi kara miya? Adeerna inuu lacag bixiyo wuu diiday.
Iska dhaaf, weligiisaa diiday. Ani nin weyna noqday, intaa kadib waxbarasho wax ma ku falaayey.
Waxaas ma jiraan, cunug yaraa tahay, anaa shaqaynayo, waxaa baranee.
Hooy, ma fiican tahay? Habarar cunto fiican ma ku siisay? Ma dharagtay? Aa, xanuunkan maxaa waaye? Xanuunaa dareemaya, talo waqtigeygii maa la gaaray?
Hee, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Alla, ma hadli karo, xanuuna i haayo.
Hadda moo kugu bilowda mas maanta dhan oo ku haayay? Ii tan ash maahaya isu.
Xanuunka intuu saayidku ugu noqon isbitaal aadeynaa namari. Soo bax, cunugan inaa dariska u sii geeyo waa masiibadii kariye.
Soo kuuma sheegin inaan xaafadaada kugu soo booqanayo? Waa kuu xiisay, sidaas darteeda hadeertaan kuugu imaaday.
Ani xataa waxaa u maleys.
Hay Ifon, wiilkan ayuunoo yahay?
Abowge, wiilkan wiilaa mar dhow isbarano waaye, anaa kuu sheegayo wuxuu yahay.
Waayaa bay weligay nin guriga maku arkin, haddii saas tahay waayahay.
Maxaa maanta guriga cidla waaye? Dumaashi, maxaa kugu dhacay?
Xaaskaagaa dhashay, isbitaalaa geeye.
Maxay soo wici weysiin? Nabad haddana keen, isbitaalkay ku jirtaa?
Hadda anyway waaba dhashay, isbitaalkaa laga soo bixinaya. Waa sii baxaa, mushaariyaa u geynaa cunuga dariska soo wada.
Maxay dhashay?
Wiilee dhashay.
Aboomiya?
Haa, walaalkay ila dhasha waaye, wuuna iga yaryahay. Anigaa si leyna guriga ku nool.
Waalidkiina aawe? Waalidkiina mala joogtin miya?
Maya, waalid lama joogno. Wiilkan aa u jeedidna waa walaalkay iga yar, aniga ayaa soo koriyey. Waalidkiinana labadaba way dhinteen.
Sorry, xasuus inaan ku geliya ma doonayn. Midaasna waan kaa raaligelinaa.
May, midaas caadi waaye, dhib ma lahan.
Maalinta ugu horreysan ku arkayay waxba kuma weydiinin, laakiin maalintaas ilaa iyo maanta qalbigayga aad baad ugu soo laalaabanaysay. Midaasna ma garanaya sababteeda, laakiinse wax qalbigayga ku jiro intaan ka hadlin, waxaan rabaa noloshaada inaad igala hadasho. Wax badan inaan ka ogaada ayaan rabaa.
Nolosheeda hadda waxyar ka hor sidaa kuu sheegayay leewaa. Anii walaalkeyley gurigan ku nool, waxbarashada walaalkeyley ka fikiraa aaladaalaa dhacaa. Wax kaloo siyaadaa oo intaas dheerna ma jiraan.
Aabe, maanta waa faraxsanahay. Wiil walaalkaaga ku heliyo ee af ku soo biiray.
Qalbigayga siduu filayay ayay wax walba noqdeen. Teeda kale, adiga waad dareemi kartaa gurigan waxaan u imaaday oo weliba si kalsooni ay ku dheehan tahay. Aanuunan ogeyn wax walba oo dhibaato ay iiga imaan karto. Noloshaada ma kusoo biiri karaa, Ifoon?
Haa Cali, maxaa diidayo? Booskaas hadda cid kaaga horeyso maba jirtee.
Caawandegaya jannana gelaya cindigu tuu rabay hadduu helaya cawishku hadduu.
Waa habaryarihii halkay ka xigaan kaaga hiilin jiray.
Xajiyo, Ilaahay maku nabad keenay?
Haa, waa roonahay hadda.
Hay, soo bax, meelaa seexata waa kuu diyaariyey, cuntoo cuntuna waa kuu diyaariyey. Dumaashi, waxay cunto malsiinaya miyaa?
Maya, hadda dhowey mushaari soo cabtee, xoogaa iska seexata, xal dhammeys seexanine.
Dumaashi, adaa walaashidahee, waxay cunto sii, waxna ku celi.
Haye waaya, anaa ku celcelinayo.
Hooyadu dumarkuma jirto, cisigaa duniday tahe.
Caliyow, Ifan way xanuunsan tahay.
Ifoona xanuunsan ah?
Haa.
Abtaani jaamacada u socdaa hadeertaane.
Hay saaxiibo, ani meel u socdaa, Ifon waa xanuunsan tahay, maka tegi kariya, kaale.
Okay, waaye waayaha, hadeerta anaa imaanayo. Aaway Ifoon?
Gudahay ku jirtaa, waa soo daaday, anna waqtigaa ugu socday. Ord u tag, la sii joog, hana ka tagin.
Ifoon.
Hee Cali.
See lagu hayaa?
Madaxa iska kii xanuunayo.
Madax zaid ma ku xanuunayaa?
Maya, xoogaa loo i xanuunayaa bis.
Daawooyin ma qaadatay?
Maya abuu, banooniya aadaa u dhahayno, ma iisoo gadin.
Okay, hadda maxaa samaynaysaa? Ma usi jiifaya inaad daawooyin qaadataa ku fiicane.
Horta cabaaraa jiifa, isug.
Ilaa hadeertaan saa usoo kacda waa soomahan, waxba ma cunin.
Maya, waxaa cuna marabo, madaxa i xanuunayo, maxaa wax cunaa?
Hadeertaan anigaa ku imaaday. Haddaadan wax cuni karin xitaa waa inaad shaah cabtaa. Okay, aniga kusoo karinayo, wax yar le isug, hadeertaana kusoo noqonaa.
Markaad qof wanaagsan nolosha la wadaagtid qof.
Waa kan, dhaqsiba waa soo kariyey. Waxaan filaa ani adu inaan isku dabeecad nahay. Haddaan aniga subaxdii markaa soo kaca shaah cabin, madaxa wuu i xanuunayaa. Adigana sidaasoo kale ayaa tahay. Markaa subaxda soo kacid haddaadan shaah cabin, madaxa wuu ka xanuunayaa. Waxaan filayaa aboowe ma kuu karinin. Hadeertaan aniga kuu joogo, aniga kuu kariyey, hadeertaan waa cabi.
Wanaagsan nasiibku markuu ku siiyo naftaada nafti Fahmaysay waxaad noqotaa buuxa.
Soo fariiso, shaahan cab. Soo fariisa, isbabsii, ha ii jiifine.
Haye, diyaar waaye. Hal bakeeri maxaa u keenta? Adna maxaa bakeeri usoo qaada weyse? Waa cabi lahayd shaaxee.
Koob labaad sabab loogu baahan yahay? Soo aniga adiga hal naf manii.
Biyada habayna sabtaahiro la dugaashada.
Hal koob.
Adi maxaa isku dhiga abaasoo kicileeda quraacda diyaarin lahayd ee shaqadaada ma iska aadid?
Adoo shalay istaalka soo baxaan see shaqo ku aadayaa? Mishaaradana kuu soo kariyay, cab abaa iskala fajiftee.
Caadi waa abaay, iyadaa waxaas gabar ee adi shaqadaada ka muhiimsan.
Ani shaqada muhiim mii ah? Adaa muhiim mii ahee. Warka iska dhaafay, mishaaradan cab.
Haye, waayahay.
Waan ku wada cabi karnaa, okay?
Haye, waayahay.
Hadduunban nolol samaystay, haddan naxariis dareemay, dhibiyo naxdin waan isday.
Waa mahadsantahay dheh.
Hay, mishaarida sida loo kariyo waaye bee, maxaa u caawi weysay?
Wax maxishootaatee saaka dumaashiga asigaa kacayo saaka quraacda sameeyey. Shaqada dartaa ugu baaqda sama umul iiga bixin rabtaa.
Wah, 12-kiiaba soo kacay. Tan kale dumaashiyaa wax samey dhahay. Tan kale adi haddaa wax u baahatii ma wici kartid miya? Shaqadiis muxuu iskaaga aadi waayasi?
Maxaa iga ogtay xal inaa soo jeediya? Maxaa hurdada kaa kicina? Waa ogtay inaa umul ahaye.
Tan kale waa ogtaa cunuga hore xitaa ani inaa kaa bixiyaa cidna u baahanine, asi jaceylkiisa loo samaystay. Micid wax kuu samaysaa weysay?
Walaalay, sidaan wax ka bedel, dumaashigaana ka xishow, xil xorna soo kac subaxii.
Ha ka cabsanin, waalidka ma iska hor imaanayno. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego. Markaan adiga ku bartay, qalbigaygu wuxuu fahmay inuu helay booska ka maqnaa.
Maxaa ka wadaa?
Markay waalidkaygu waxbarasho ii direen oo aan anigana adiga xanuunkaaga dartiisa aan ugu soo tegay, baan fahmay inaad tahay booska aniga iga maqnaa.
Waa mahadsan tahay, anigana booska iiga maqnaa ayaa ii buuxisay.
Hadda madaxa wuu ku fiicnaada soomaan, keliya aragtideeda la rabtay. Okay, haddeertaan soo seexo sakaale.
Dharaarigu adkaa dartaaban ku dhaafayo, markaan ku helan dhaqdo noloshaadii dhammaystirtay.
Cali taliyo suuri waa kugu soo daawamleynaa. Cambaar ka hor imaada dhalinyara ay soo dahaysay. Hadda waa qubaysanaya. Abaay xaaladeeda ka waran?
Dhibaato ma lahan, abaayo way seexatay. Waxaa cuntiin karsada, abaayo markay soo kacdana sii.
Waa maasantaa saaxiib. Abaayo, adeer muxuu ka damacsan yahay? Intaa ka badan guri maa fadhinaa, cashiro badan ay dhaafee.
Abow, arrintaas inta ugu badan ba anaaba ka fikiraya. Ma aqaan adeer, waxba ima soo gelin loo ku hayaa, bishana way sii dhammaatay.
Ani mar horaa ku sheegay dadka inay wax noo qabanin. Intaa ka badan guri ma fadhinayay, duurkayga gala, iska shaqaysanaa.
Waa shaqaysanaa, duurkaa gala. Animaa saas igula hadlaya waryaa?
Anina danteeda dhanaa dartaa u seegasaa, meel walbuu istaagayo shaqo u raadinaya. Aniga warsi gurigaana kama bixi kartid, yaa ii shaqay ku dhahay.
Abbaa, guri saa u fadhiya waa dhibsan maana, maxaa sameynaa?
Wax aa sameynaysid male, markaa ani wax samee ku dhaha lee samee. Gurigan fadhi, maxaa kaa maqan micnaha?
Haye haye abaayo.
Saaxiib, anigu waa ti taqaanaa Soomaan ilaa yaraanteeda.
Haa saaxiib, waa ku aqaanaa, nin aarsadaa ahayd, ma hari jirin.
Dadka moobeelka iga qaatay inta ayay iiga dhaceen 3 maalmood ayaan inta dartooda ugu soo noqonayaa. Waxaana jirto inaan ka aarguto.
Saaxiib, adi mobile maba laga qaadayna, dadkaas maxaa kartaa?
Saaxiib, adoo nin rag ah, gabar aan aqoon kuu lahayn haddii gadaashaada soo gasho oo aadan waxna u qabi weysid, soo dhibaato maahan middaas? Oo haddana gabadhaas dadka kaaga dhow.
Si wanaagsan waaye, haddaa maanta jaanis aan ku helno waan ka qaadanaynaa.
Dadkan sugayna waa kanaa mid ka mid ah, kanaan moobeelka qaadanaynaa.
Alakaas kaamalada taleefanka xadaa maaho. Mohan, is adkee, isdeji, gadaal ha u laaban. Raggan haddaa dhabarkaa tustid waa u jabaysaa, asaa kaa fulaysan. Hadda ka hortag, tuugnimuu kaa aaminsan yahay.
Asigaaba isoowaaloy, ka waran?
War waxaa milifka miya? Anaa ku filna, iska dhaaf.
Haye waryaa, miyaa xasuustaa? Ii sheeg waryaa, miyaa xasuustaa?
Haa, waa ku xasuustaa.
Tabartan ayaad leedahay, markaasaa dadka moobeelka qaadanay. Moobeelkaad qaadad keen.
Saaxiib, waxaan aan shaqa ma ku lahayn, kan kale waaye.
Waxaas kaama yeelayniye, moobeelka adigaa qaaday. Moobeelka ma keenaya haamismay? Hadal.
Haddaa yaaminis aan dhan wax dhammayst ninkaas.
Waa beentis bastark, asagaa qaatay.
Moobeelka ka baar. Ha iswaalin adiga, ha iswaalin. Soo istaag, fiiri.
Qof dhibaato ii geystay weligayga ma ilaabin. Gabadha meesha moobeelka u qaadatay ayaan anna kaaga qaatay. Gabadhaas agagaaraheeda haddaa kugu arko, iska jir, kabayaan kaa siinayaa. Meeshaan uga har gabadha. Maanta farxad kaama muuqato ee maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Aniga arrin farxad leh ayaan ku hayaa, xaaladaadan ilama fiicna ee maxaa kugu dhacay?
Maya, caadi, waxba miigu dhicin. Waxyaabo yaryar leh waaye, laakiin ma iska xalismayaan. Ii sheeg arrinta farxadda leh aa ii haysid.
Okay, arrin farxad leh waa wax kale maahan. Mobeela ku keena maanta.
Moobeel ah, laakiin maxaa isku soo dhibtane?
Wax dhibaataa ma jirto. Waxaaba culays igu ahaa habeenka aanan codkaaga maqlin inaan seexdo, subaxiina aanan codkaaga maqlin inaan soo kaco. Haddeertaana wax dhibaataa ma jirto. Moobeelkan wiil saaxiibkayga ka soo qaaday, adina waa qaadan kartaa.
Haye, waayahay, waa mahadsan tahay.
Arrinta farxadda ahayd intaasay ahayd ee adiga dhibaatada ku haysatay ii sheeg, maxaa kugu dhacay?
Arrinta arrin kale maahan. Wiilkaiga yaray la dhashay iskuulkuu dhiganaya bishaan dhan muu aadin. Adeeraa bixi jira, adeerna bishaan culeysay ku noqotaa u maleynaa. Anina meelaa uga keenaa la yaabana, waayo anima shaqeeya maahan oo gurigaa iska jooga.
Qof hami leh hamigiis in laga burburiyo wax fiican maahan. Maantana aniga ardayaan ahay, waxaan kuu qaban kar ma lahan, laakiinse waxaan isku dayayaa inaan shaqo kuu raadiyo.
Dhib ma lahan, waa dareemi karaa, laakiin shaqa haddaa ii keento intaasaaba iga badan baa nina abaal weyna kaaga heena. Inaa shaqaystana anigaaba diyaar u ah.
Haddana intaasaa kuugu imaaday, waana sii baxaa. Is ilaali.
Waryaa, intee joogtaa?
Adeer, xaafadda kama dheeri.
Waryaa, geerishka shalay shaqadiisa dhan way dayacmatay, dadkana si fiican looguma shaqaynin. Haddeertaan bax, geerishkaas tag, dadkaas la soo xisaabtam. Waa ogtahay anina safar ku maqanahay.
Okay adeer, amarkaagaa jiro. Xaafaddaa tagaa, markaasaa geerishka sii aadaa. Aaway dadka meeshaan joogay? Sababta shalay shaqada loo dayaca ayaan rabaa. Waryaa adiga, sababta shalay dadka loogu shaqeyn waayo oo loo dayac maxay tahay?
Ani shalay ma joogin, shaqadan waan ka maqnaa.
Yaa ku fasaxa shalay shaqada dayacantay? Mas-uuliyaddeeda adigaa qaaday, ogow.
Ani shalay xaaskayga umulad ayada caawinayay. Dadka shalay joogayna mas'uuliyadda qaadayaan.
Adeer, waa ogtahay mas-uuliyadda meeshaan ugu weyn adigoo dusha kaa saaray. Adiga haddaad inta ka maqan tahayna dadka inay shaqaynayn waa ogtahay. Marka sabab?
Adeer, shal waan wacaa, telefoonkiisa iga qabo waaye. Wixii qalad dhacay anaa hadda xalinayo.
Shaqa ma rabtidi, kheyr mas-uul ayaa tahay. Yaa iga horwareeg inta yaroo adeer maqanya ma waxba qabo weyde.
Shaqadii muhiima uu ahay, qalad kastoo dhac anaa xalinayo, adeerna anaa la hadlaayo.
Adeer, xaliskaagama baahno. Shaqadana shalay ayaad ka fikiri lahayd. Kheyro mas-uul ayaa tahay, shaqadan inaadan kasii shaqaynayn ogow, taas la soco.
Walaalay, ninkaaga saaka muxuu damacsan yahay?
Hee, maxaa dhace?
Maxaa dhacay? Maxaa lalaa? Ninkaaga taleefon ma qabanooye. Tan kaleete jirkayga maa wax kaaga dhigaa? Qof la nuuga ayaa tahe.
Nin xunoo ficila igu qaylinayo. Waa inaa shaqadan shaqani aan lehay aan ka raadsadaa oo xilligaa rabo aan galay, xilligaa rabo aan kasoo baxayo.
Waaba yaabanee, saaka waxa isdhahay maxay quraac kuu keeni la'day xilligaa moo bil soo tuurin. Anaa wacaya, sug.
Waacee adooraba kasoo noogu dhagaysanooyaahe. Nin dhanoo naag umula gurigu joogto xilligan biil soo dirin.
Wuu qaldan yahay, sug bal anaa wacaaye. Ani xataa igama qabanaya, saaka muxuu damacsan yahay?
Hadooraba kasoo u sameynooyaaye. Canjeelii shaax ma cuni maahane. Walaalay, suuraan iska dhaafee, qof la nuuga ayaa tahe. Canjeelii shaaxaana ku keena, cun.
Ii keen, ani cunugayga isku kor dhimane.
Waryaa, istaag dameeryow. Maxaa u jiiftaa doqonyow? Waxaa xalinaya dhehaysa sama wax ku xalinaysaa, waa buurdoosaay.
Sorry, shaqadan ima yaal markaan seexanayay, madaxaan iskii xanuun, waan seexday.
Shaqo iima taalo. Maxaa waay baabuurtaas haleysan? Dadka lahaan way qeylinooyiin. Markaasaad leedahay shaqo iima taalo. Dadkaas maa u shaqaysid mise anigaa u shaqaynayo?
Markaa jiifanaya dadkaan dhama joogin, malaha hadda imaadeen, haddaan u shaqaynayaa.
Ifoon, arrintaada waan ka seexan waayey maalintii ilaa iyo maanta. Shaqo badan waan kuu raadiyey, laakiinse haddeertaan hal shaqan kuu helay. Inay ku anfacaysa in kalena ma sheegi kara aniga.
Cali, dhib ma lahan, intaasba qofku fahmayaa laga helaa. Muhiimadda haddaa shaqa iisoo hesho, waxay rabta ha ahaatee, waa ka shaqeynaa.
Geerishka adeer leeyahay maqaayad ku dhex taalo ayaan shaqo kaaga soo helay. Intay waxbarashadayga dhammaanayso meeshaas xataa isku sii mashquuli.
Markaas kadib anigaa mas-uuliyaddaada qaadayo.
Haye waayaa, diyaar waayo, waana mahadsan tahay.
Okay, waayahay, ina mari.
Wah, xilligaa socota maxay taa? Tan kale biil maxaa usoo diri weysa gabadhii inay cunug nuujinayso waa ogtahaye.
Waxna qabsada maa og tahay?
Maxaa ii kaa gala wixii ku qabsada? Anaga biilaa rabnaahe.
Ani madaxa ii gelin, adi biil iguma lihide.
Ana sidaan maxaa waaya? Daacad may kaa tahay? Biil maxaa nugu soo tuuri weysa? Yaa nugu ogey saake?
Ay, taas ma ahane, waxay qabsada ma weydiinays miya?
Qof markuu taleefanka qabta lesoo wax lama weydiinayo. Maxaa ku qabsada? Biilkeena kaaga muhiimsanaa.
Cunug meesha jooga madax naga gala, shaqaata saa qabta ma aqaane. Hurda ila tagtay, hadda xuma baantiin muhiim u tihiin.
Maxaa isla xalaajinay? Shaqada dulqaada u baahan tahe. Teeda kale gabadha biilka u tuur saaka, ilaa hadda guriga wax ma laga karinine.
Haye waayah, waan tuurayaa.
Mulkii abaay, biilka waa lagu tuuray, kaala noo soo adeeg, baahin waa i haysaaye.
Xilligaanoo waqtiga dhacayooba lacag soo tuuraa, uf, kanaaba nacaybo.